Horta waan salaamaya dhammaantiin intiina meesha saaran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War caawa masiibaa dhacday. Arrinka dhacaynan yow arrin dumar iyo rag maaha. Waxaan meesha ka dhacay waxa weeye caqligii Soomaalida lagu ciyaaraya. Dhaqankeenii, diinteenii, dadnimadeenii intaba lagu ciyaaray. Istaahil ma haddee gabadh Marookiyaanada ama Yamaniyada, waa gabadh Soomaaliyeed, qabiilkay doontaa ha noqotee. Waxa taa kaaga sii daran, anuu dhowr mar baan leifkeeda taawaday, xitaa maaha qof akhlaaq xumo, ma garanaysa. Haddii aan isorley maanta hala fogeeyo dadka cayda, diinta cayda, dhaqanka cayda maaha. Waa qof leifkeeda iska soo gasha, dadku iska daawadaan. Marka intan ku mucaaridkan waxay ka xun yihiin viewska daawanaya iyada. Intii daawan jirtun baa xaggeeda aaday. Marka niyow dee nimankan social media ku jiraana dhaqan ma aqaanaan, qabiil ma aqaanaan. Iminka Daahir Cali Sooy dadkan waxaad u haystaa niman Habar Gidira. Dadkan intay bahaloobeen ayay waxaan kuuri waxay noqdeen dee bahalnimo xitaa way ka tegeen. Dhaqan ma aqaanaan, qabiil ma aqaanaan, diin ma aqaanaan. Halkuu fiisku ka galmay imika dabagelayaan. Bal ninkaas iminka inantaa bishii u dambeeyeyba uu caayay, maruu afkeeda qarmuunka wax ka sheego, maruu wax kale wax ka sheego. Afkeeda xaguu ku arkay? Waa gabadh Soomaaliyeed, halkeedaas iska joogtaa, lifekeeda iska soo gashaa. Yacni sida caqligeena lagu ciyaarayo ma arkaysid lifekiisa markaad fuushid qof Soomaaliya labaata gabadha daa maxay kaa haysataa? Ma jirto. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo 50 jiro, 60 jiro meesha u saaran oo u nacamleynaya oo leh haa waa caynkan. Hadda waa inan yaroo life meel kasoo gasho oo hawsh nolosheeda iska wadato oo nin ay isguursadeen iska daba socoto oo nolosheeda iska dhisanaysa. Marka niyow Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, arrinkani maaha arrin rag iyo dumar u dhexeeya, maaha arrin Daahir Calasow u dhexeeya Istaahil. Waa arrin caqligeena iyo diinteena iyo dhaqankeena lagu ciyaarayo. Istaahilna maaha gabadh Hawiye, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Cirdigeeda iyo sharifteeda in lagu ciyaaro waa meeshii waxay gaadhay raggu ku dhiman jiray. Maanta hadduu jiro qof Soomaaliya oo Daahir Calasow kaaga dhowey, waa inuu nolosha dhaafiya. Wax kale inantaa sharafteeda kusoo noqon maayo. Iyo weliba qofkii kale wadwaday inantaa hawsheeda. Qofka biniaadamka inuu xuquuq buu leeyahay, qofka biniaadamka xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa in lagu xadiyo maaha. Gabadhan haddii laga faa'iidaysto iyo khaladaad hore ka dhaceen, in khaladaadkeeda lagu ciqaabo maaha. Hadda alxamdulilah way iska degan tahay, family bay haysataa, way nooshahay, sharci bay hadda heshay, waa qof qalbi wanaagsan. In nolosheeda lagu ciyaaro maaha, buuq lagu furo iyo stress yaan haysan. Marka aniga waxaan idiin sheegaa, nimankiina public speakerkii, gabadha ha la difaaco, intii la difaaci karaya ha la difaaco. Oo nimankan xawayaamiinta iminka waxaan maqlay qaar dad halkan ka lahaa maxay Cabdilaahi mid ay sheegeen baa inadeerkeed. War ninkaas Soomaalinimo iyo diinta iyo dhaqanka beri hore uga baxay. Dadkan inantaad leedin way isxigaan, cid ay isxigaan ma jirto. Inantan waxay u baahan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in la garab istaago. Oo arrinkaa xitaa haddii ay cidi ka caawin karayso, arrinkaas uu maxkamad gaadho oo dad loo ciqaabo. Waayo waa sharafteeni, waa cirdigeeni, waa dumarkeeni. Haddii maalin kasta inan yaroo Soomaaliyeed oo naga dhaltay halkan lagu jiijiido, dee marka dambe wax normal ay noqonaysaa. Maalinta dambe ka ku faraxsanow adiga walaashaaba la keeni doona. Hatee maxaad samayn markaa? Maadaa istoogan doona?
Aad iyo aad.
Marka aan soo gabagabeeye hawshu intaanay fogaan waxa laga qabto. Mideeda kale, nimankan dhaqanka xunle dadka daawanaya hala iska dhaafo. Anuu Daahir Cali Sow xitaa blog baa sheegtay, buluug bii kaga jira. Marka dadkan dhaqanka xumaanta faafinaya, ummadda Soomaalida ku taxadiraya, waa in qof kastaaba aanu daawan. Marka hadda meeshan iyaga iskaga tegi haddaan cidla daawanayn. Waan salaamaya dhammaantiin.
Iminka waxay foosto kalaa socota oo ah la rabo in dadka laga dhaadhiciyo. Taasi waxa weeye in la yidhaahdo wiilkan hadda gabadha qaba ayaa soo qariyay video kaluu yidhi waan hayaayo video, mobilkaygu waa buuxa. Foostadaana iminkaa lasoo riixa. Gabadha Xasan Sheekh wata soo dhowo, haddii kale tuura.
Waa dhawaa walaalo.
Haye.
Maxaa ii tuuraysaa?
Maya, waxaan moodayay inay gacantu kaaga soo dhacday. Mararka qaar waa dadka iyagu ay soo qabsadaan.
Maya, waa idin sugaya idinka hadlaysa.
Okay, soo dhow sida.
Asalaamu calaykum dhawaantiin.
Salaam.
Haa walaal, wallaahi aniga waxaa ku dhacay gabadha walaashay Istaahil aad baa uga xumahay. Saakana waa daawanaya live Daahir Calasow, wallah waan ilmeeyey. Soo sida yaroo daacadda iyadoo hadlayso iyo inay noqoto codkii ayada ay soo duubtay ee xabadii loo isticmaali lahaa. Marka aadaa uga xumaa wallaahi.
Ha, Abgaalow, maskiinnimadan waa waxaad ku jabtee. Ha, meesha waa
Qalbigeyga waa nadiif wallaahi qofkaas.
Ha, Abgaalku waxa weeye waa iska daacadnimada. Waxaa lama rabo meeshan social media la yidhaha.
Qof walba qofkiisa isaga gaadhigiisa ku wata oo difaaca. Haddii abo abowda inaad iska dayn weydaan ood wax jafi weydaan, gabadhihiina laga hari maayo. Ha ha.
Mayda walaal, haddii lagu dhaha ka waran hadal adiga aad soo duubto, cod adoo hadlayo, haddii xabad ahaan lagu isticmaalo? Mida kale, Daahir qofka uu daba dhigtay ilaa waasho u dharka dhigta mooye kama harayo. Soo qoslayo dilaya qofkuu doono.
Kee dilaya?
Daahir Calasow.
Daahir isagii baa waalanba, ma waali kala waalida kale u wadaa maxay?
Wallaahi fiiri, qof walba ay isku dhacaan, subxaan Allah, asigan baa qayliya. Qofkii soo qaylinaya wuxuu sheegayaa, codow keenayaa, kan ilmihiisa laadaya, xaaskiisa, adduunkii, asiga uu qoslaya, waxba lagama qaadayo. Marka qofka afka la galo, badanaa dadka afka la galo way waashaan.
Walaal, Waxaan ku weydiinay kelmad baan ku weydiinayaa. Dadkan reerkan Abgaal la maana isdifaaci karin, hablahooda maana difaaci karin?
Way difaaci karaan, yes.
Adigu ma Abgaal baa tahay?
Way Markaa
Sima?
Aniga?
Ah.
Haa.
Maya, Abgaal ma tihid.
Waay?
Abgaal ma tihid, reerka reerkee tihi?
Abgaal baa.
Abgaal ma tihid?
Waan ahay, iyada afkeeda isku difaaci istaahil, because laba gabdhood in loo kala heliyo waaba qalad. Daahirna waa gabar, ayadana waa gabar.
Abgaalkee tahay adigu?
Abgaal, Abgaal waay, maxaa u kala saaraysa?
Maya, Abgaal, Abgaal yaad ka tihi?
Sangeli.
Waay, meesha wax kalaa ka socota. Ha.
Marka Daahir istaahil iyadaa isaga filan. Laba gabdhood waay, laba gabdhoodna in loo kala hadla ama la difaaca xaq maba ahbo. Ka bax.
Waay. Ah, meeshan waa waalatay. Waxaan hadda waan arkay waxaad ii soo dirtay. Haa. Foostadaas ma shaqaynayso. Foostada wiilka u malayn maayo wiilkan inuu shaqo ku leeyahay. Haa. Wiilkan aad taa imika aad ii soo qoraysa waa foosto. Wiilkani markan hore inuu dhibaato ka arki lahayd. Ninkan isagaaba iska wada dulqaad miidhana. Nin istaahil u malayn maayo. Nin ceebaheeda raadinaya inuu yahay. Ah. Ee waxaas waa ku qarin baa la yidhaa, ku dhex qaris. Video sawirkan iminka lasoo sameeyeyna waa AI, istaahilba maaha, istaahiliyadaa hor carartaye. Waxba kama jiraan. Ah. Laakiin waxa yaaba
Ayadoo daacaday cod soo duubtay oo hadlayso, marka sawirada laga soo diray ayadoo leh, soo hadalkeediiba xabad ayada loo isticmaala u noqday.
Haa, hadalkeedii, haa.
Iyadoo iska qalbi nadiif, waa iska daacad wallaahi.
Iyadu haa, iyadaa hor carartay ee sawiradan iminka la keenay sawiradeediiba ma AI baa lagu soo sameeyey? Sawir saxaba ma ahayn waxan.
Aniguma garanayo, ma arkin oo been ma sheegi kara, laakiin hadalkeediiba xabad looga dhigay.
Dee Waa kaas wey, waa AI baa lagu sameeyey kara. Sawirka in la sameeyo waa la garanayaa.
Haa, waxana.
Haa, waa samays. Sawirkan waa wax la sameeye wey. Iyaduna waa hor cararto, markiiba video bay la waratay. Nimankaygii baan ku hor dhar hor bedeshay. Ina waxaa ka hadashaba ma ahay. Fudaydka badan waa Ya, waa qalad.
Waa daacadda iyada. Qof daacada waa wallaahi. Dadkaas oo markay wax arkaan maskaxda kama fikiraan oo ma dhahan olla waxaas hadaa saas inaa u dhahdaa muhiima. Ayadana waa afkeeda wixii soo qabta waa sheegaysa. Soo iyada way daacad hadashay, laakiin hadalkeeda iyo xabad ka noqday.
Anoo dharka qolka iskaga bedelaya hortiisa dhowr maraan ku dhar bedeshay, ma garat?
Ii xanuunsanayd baa 20 hours for balfiria.
Ya xanuunsan?
Istaahil.
Ya.
Istaahil way yara xanuunsan tahay.
Way.
Marka maxkamadow hadduu Alla ku yidmahayo gabadha tan.
Aya, asaga inankuna muu xanuunsan yihi?
War naga aamusa, sida wuu xanuunsan yahay, maxaa dadka xanuunsan ku dhex dhigay?
Waa balmuudka gal.
Walaalo.
Raggii la doonayey inay gabadha difaacaan waa kuwa 90 kaba diyaaradaha.
Istaahil ma xanuunsana. Istaahil ma xanuunsana waa
Waa balmuudka gal. Muudka gal dee.
Maxkamadow.
Nalkay dee, muudka gal.
Gabadhii intay muxuu ahayd dadkan horta markii horeba waa hurhuurudeen maxkamadee, markaa soo galo horta maxay la jaqjaq dhahaan?
Haa, iminka kan muduloodka la wataa waa raggii la doonayay inay gabadha difaacaan.
Waryaa, raggii ilma adeeradeed ahaabaa gabadhatan daba dhigtay. Waryaa, gabadhiina difaaca.
Tan labaad, gabadhiinu guriga inay iga jirtaa, nin baa qaba, xaafad bay degan tahay, qaboobaa lagu jiraa. Maxaad ceebaheeda u fagaysaan? Maxaad ugu faraxsan tihiin in gabar walaashiina aad babliga keentaan, hadhowna u daartaan heestii waa lagaa garbaxaya? Maxaa laga garbaxaa? Idinkii baaba soo dhigayee.
Iskeentay, iyadaa iskeentay dee, iyadaa social media timi.
War adigu abeydba ma tihid. Adigu raggiina waad kasoo tagtay, dumarkiina nama aadan soo gaarin. Not available baa kugu qoran.
Tareen buu saaran yahaa ninkan haa.
Waa nin not available.
Hayfaya, adiga social mediaha haddaad iskeento waan kaa shaqaysanaynaa, tanna waan ka shaqaysanay. Tani waa handicap, waa dadka waalan.
Hadday waalan tahay adaa kasii waalan, because adaa dhegaysta, because adaa ceebaheeda raadiya. Iyadu ma waalan, laakiin adaa waalan. Because why? Because ceebeeda iyo ceebteeda adaa raadinaya. Waryaa.
Ma iyadu ma waadama, waa dantosary.
Maanta waa Axad, madaxa ku furan, aamus. Anaga khamri faqiirada iskaga kaasoo dhargina. Istaahil waa gabar sharaf badan, waa gabar guri ku jirta, waa gabar Soomaaliyeed. Khamri faqiireed baad soo cabaysaan, gabadhii baad ku sheekaysanaysaan. Waryaha, social mediahii iyo TikTok wuxuu noqday fadhi ku dirir Istaahil ka sheekeeya. Waryaha, gabadha ka hara oo ceebaheeda iska daaya. Tan labaad, naagahana waxaan leeyahay, naago badan baan arko waxay leeyihiin Istaahil hoosteedii baanu soo aragnay, maxay noo tiri taslaa lagu sameeyey. Naayaa, isku xishooda. Idinka ruuxadiinu saxaraa tihiin, hooralbaa inaga furan, bakhaaraa inaga furan. Ma nimankii baa laga difaacaa gabadha mise naagihii baa laga difaacaa? Ilaahay wuxuu yiri qofkii hal ceeb qariya boqolaal ceeb baan u qariyaa. Sanadada tanna ceebtii baa lagu faanayaa. Gabar Soomaaliyeed oo muslimada baa ceebteedii la raadinayaa, social media lasoo dhigayaa, Telegramkii baa lasoo dhigayaa.
Adiga iyadu ma isqariso.
War adigu naga aamus.
Waar dee muudka gal, aabbahaagii sakhraansanaa wase, muudka gal ayuu igu dhalay.
Iyagu dhalay.
Tag, aabbahaagii sakhraansanaa wase, khaniis iyo khaniis ku dhalay, tuur.
Maxkamadow, Jarmalka waa kaasa. Habeenka Axadda iyo habeenka Sabtida madaxaana furan. Khamri faqiireed baa lagu soo cabaya, aakhirada iyo adduunka lama haysto. Maxkamadda waxaa la yidhi qofkii hal ceeb asturo boqolaal ceeb baa loo asturaa. Maanta rag waaweynaatay qolbay soo furteen oo Daahir Calasoo ku jiro oo kuwo kale ku jiraan. Haa, Istaahil 28 fiideo baa laga hayaa, 50 fiideo oo kala duwan baa laga hayaa. Waxaasay ku faanayeen, marna waxay shidanayeen heesta waa lagaa garbaxayaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, gabadhan waa gabar yar, waa gabar Soomaaliyeed. Ceebteeda intay soo dhigaan meelahan maxay ka istafiidayaan? Anuu beriga hore waa la yaabi jiray gabdhuhu maxay ajaanibta u guursadaan, maxay nimankii Soomaalida uga carareen, maxay ee Ruushka iyo Bakistaanka iyo Bangaaladeshka u aadaan. Show waa gabdho la dulmiyey oo ka cararaya in lasoo qarxiyo, filigaraamka la geeyo. Gabdhihii darbijiifta cadaankaabay soo kaxaysteen oo Faarax Dheeray u baxsadeen, Qoorgaab bay u baxsadeen. Nimankii cadaankaoo gidaarada jiifay soo kacsadeen oo usoo qubaysteen. Waxaas yaa gaarsiiyey? Nin dulleysta abaa gaarsiiyey. So waxaa garatay maahan. Marka xishooda oo dumarka ka xishooda oo hooyanimo uga xishooda. Mostly of them nimanka Soomaalida waxa soo koriyey waa hooyo, waxa ragnimaday ku faanayeen gaarsiiye waa hooyo, waxa magafayaasha kasoo saaray waa hooyo, waxa 20 hours four xuquuqdooda raadisa waa hooyo. Marka waa inaad as women, as hooyada, as gabar Soomaaliyeed aa u ixtiraamtaan oo ceebteeda u asturtaan. Haddaad gabar aragtid qaawol ciyaad bilaanta mara saar, laakiin gabadhi meesha mara ka saari laheen iyagiibaa ceebtoodii raadinaya, iyadiibaa fiidiyo kasoo fagaya, iyagiibaa balaayo ka sheekeynaya oo banaanadii soo dhigaya. War walaal, isku xishooda. Wallaahi maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waxyaabaha qaar ka fiirsada, dadka ceebtooda lama raadiyo.
Waa bal shaashada inoo garaaca dee, shaashada dhaqaajiya. Shaashadu ilaa hadda halkii bay taagantihiin. Dadkan maxaa hoosta ka qaldan? Waxaasoo dhan Istaahil ceebaheeda iyay jecel yihiin. Qofkii Istaahil u hiilinaya shaashada dabka saara. Ha, midda kale, caawa waxaan soo ogaaday dumarku inay munaafiqiintu ay ku badan yihiin baan soo ogaaday. Waxa qol caawa dumar ku caaya gabadha anaa naxayba.
Maxkamadow, dumarku ayaga cadow isku ah. Waxaan arkay gabdho badanoo intay qol soo furtay waxay leeyihiin oo maxay u tiri waxbaan soo beeranay, waxba ma aysan soo beeranay, waxaan aragnay annagaaba yaabnay. Fiidiyoogba isku dirdirayaan. Gabdhow, cawraa tihiin, gabdhaa tihiin, berri ka maalin bay tan Istaahil haysato kugu dhici kartaa. Isku xishooda oo.
Qof ceebtiisa ha raadinina. Ii soo dir, maxay noo tir, waa soo beeranay. Waxaas waa ceeb. Hadday soo beeratay iyo haddaysan soo beeran iyo hadduu wuxuu sax yahay iyo haddii kaleba, sister, berri bay kugu dhici kartaa, walaashaabay ku dhici kartaa, aday kugu dhici kartaa. Ceebta dadka ha raadinina. Most of them aniguna waa u fiirsadayba, dumarku ayagaa cadow isku ah. Walaahi bilaahi, dumarku cadow iyaga isku ah. Waxaad arkaysaa gabar gabar kale ceebteeda raadinaysa. Adiguna cawraa tahay, iyaduna waa cawra. Sister, astur, waa walaashaa Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Ha raadin ceebteeda, ceebta ha faafinina, meeshaa ku xira. Haddii lacala gabadha fiideo laga keena xitaa ha faafinina, aamusa. Ma arkin dhe, mana maqlin, mana arkin, fatig halkaa ku joojiya. Nimanka waaweyn idinkuna xishooda, itaqulaa, Ilaahay ka baq walaalayaal. Walaahi bilaahi, waxyaabaha qaar aan lagu kaftamin baa jira. Niman waaweyn baa tihiin, gabdhaa dhasheen, gabdhaa u dhaxdeen, hooyo Soomaaliya ina soo korisay. Ninnimadaad ku faanaysaan hooyo Soomaaliya baa inaga soo saartay, gabar Soomaaliya baa kaa soo saartay. Maanta waxaa leedahay nin baan ahay, nin Soomaali baan ahay, boqolaan ahay. Gabar Soomaali baa ka dambeysay waxaasoo dhan. Hooyo Soomaali baa heerkaa kusoo gaarsiisay. Gabar Soomaali ceebteeda astur, ha soo dhiginina banaanada. Ma arkin anigu cadaan maxkamadow iyo Carab gabdhahooda Telegram dhigaya ama Telegram dhigaya, ma arkin. Waay gabdhihiina Soomaalida Telegramka geynaya? Waa idinka. Waay gabdhihiina Soomaalida maalin walba usoo ceebeynaysiin? Waay hooyooyinka Soomaalida maalin walba loo duubaya? Waxaan isku xishooda, wax isku fala, waxbaa inaga khaldana ish. Anta labaad waxaa layidhi qof 20 jira intuu tale ka booday buu geed ka booday baa layidhi. Gabadhan Istaahil waa gabar da'yar, laakiin 60 jirada iyo 70 jirada Telegramka ku jira maxaan ku qiimeyn karnaa? Yacni waa bulsho duntay. Marka isku xishooda gabdhow, idinkuna issibood gareeya, gabar Soomaaliyeedna ceebteeda astura. Ha ka sheekayninina, hoosteedana ha ka sheekaynina, idinkaba waa inagu taallaa. Waxaan waa ceeb. Khas calaykum.
Hana sawirina baalka.
Maxkamadda beri horaan sheegay, maalin dhexdaasa way igu soo wada kaceen, ma ogtahay? Waxa gabdhow lacalla intaa wax sawiraysaan joojiyaan ku iri. Haddiidan ka maarmayna tafaariiqeeya. Maceeb baa maxkamadow?
Ha, intaa wejiga qariya, haa.
Qariyaa ku iri.
Inta hoosta la kala garan maayo, haa.
Labaad
Ha, wardaaci waa soo dhow, waa haa.
Inantan Marwo mar ay maxay diamond maxay black la lahaa ay meel ka taagtay baan arkayo. Markaasaan isilin troma iyadii baa waan yara eegay qolkaygaan booqday markaasaan
Haa, waa iyada weeye, haa.
Waa inan adag weya, waan salaamaya Marwo, walaa waan ku salaamaya. Waa naag codkara, kaftana yaqaana, maasha Allah. Aad baan walaal kuu salaamaya. Ku socda, ku socda.
Haa.
Marka maxkamadda waa soo gebagabeynayaaye, gabdhow lacala waxaan ha sawirinina. Hadda 85% gabdhaha Jarmalka jooga markay kaasoo horbaxaan way wada xanaaqsan yihiin. Waxyaabo aan shaqadooda ahayn bay habeenkii oo dhan arkaan. Walaalo, ninku hadduu ku doonayo, walaal macaan, sida Istaahil, walaal isguursano dheh. Ha ka sugin ninka inuu ku dhawaan ku guursado. Adigu ku dhe, walaal isguursano haddaad doonaysid wax. Haddii kalena walaal, mala awaalkan iyo kaamiradan layska soo wacayo iyo madax xanuunkan iyo stresskan laysku kicinayo iyo hurdo la-aanta laysku ridayo, ila waxaan ana ma soo gaaray, adna ma soo gaarayside, inigadaa ku dhe oo wixii baraati koomaan isguursano.
Marwey, su-aal ba ku weydiinaya. Anu waxaan is lahaa Soomaalidu way kasi waxbay ka badobaxaanoo kolba waxbay ka xiisa dhacaan. Anu waxaan is lahaa wixii qarxiska waa laga xiisa dhacay. I don't know, ma garan karayo wax sii wadwado waxan.
Daaciyo.
Soti waxaan
Qofku imika markuu caanka noqdaa keenaysa eeg in lasoo qarqarxiyo wixii hore dee xasuusihii horaa la keenaya.
Maya, maya, dadkii isqabay baaba hadda labada isqabay baaba guryaha kaamiro isku
Dumarka hadeeg u fiirso
Exactly.
Waxa lacagaha ugu badan qurbaha ka dira ee dadkooga wax u taraa waa dumarka. Raggu maxaa laga faa'iidaa?
Waan ognahay.
Ragga waxba lagama faa'iido. Inay ceebahooga raadiyaan, inay xaasaskooga dilaan, inay ilmihii hooyooyinka qurbaha ku wada rafaadsan dayaceen, inaanay ilmahoogii war ka haynin, in waxaasoo dhibaato ah raggu inagu maynaan geysa.
Ha.
Maxkamadda ku dirsan weliba inaan qurbaha dawarsano ayagaana baday.
Aan maxkamadda baliya dhimayka walaal.
Ah, siida.
Een,